Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudanayaal, marwooyin, madasha jooga iyo guud ahaanba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta ka socota deegaanada walaalaha Soomaaliyeed iyo dalalka aynu saaxiibka nahay, madaxweynihii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha xilka ka degaya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha xilka la wareegaya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sharaf weyn ayay ii tahay aniga maanta inaan halkan ka hadlo oo ah munaasabad taariikhi ah oo aynu markhaati ka nahay ama goobjoog ka nahay kala wareejinta xilka madaxtinimada dalka. Munaasabadanu waa astaan muujinaysa sida Somaliland dimuqraadiyaddu uga hana qaaday. Maanta waxaynu macasalaamaynaynaa madaxweynihii xilka ka degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladdiisa oo dalka hoggaaminayay muddo 7 sannadood ah oo maanta ku eg. Madaxweyne Muuse muddadaa 7da sannadood ah ee uu xilka hayay waxaa la soo maray safar dheer oo guulo fara badan leh, laakiin aan caqabadana ka badhayn ee caqabadana ay jireen. Si gaar ah ayaa loo xasuusan doonaa xaqiijinta doorashooyinkii xorta iyo xalaasha ahaa, doorashooyinkii ama doorashadii isbarkanaa golayaasha deegaanada iyo wakiiladu iyo doorashooyinkii madaxtooyada ee sanadkan dhacay. Waxay run ahaan yihiin doorashooyinkaasu tusaalayaal ifaya oo muujinaya horumarka Somaliland ka gaadhay dhanka dimuqraadiyadda. Qabashada doorashooyinku waxaa qiimo weyn u sii yeelay, ama doorashada dambe gaar ahaan u sii yeelay, degdega aad u aqbashay, madaxweyne, natiijadii iyadoo xisbigaagii laga guulaystay. Intaas waxaa dheer dowladdaada oo awooday inay daboosho in ka badan 75% kharashkii ku baxay hawshii baaxadda lahayd ee doorashada. Weliba waxaa dheer inaad dowladdaadu ay muddadii ay jirtay ay mashaariic badan oo horumarineed ay samaysay. Waxaase ogaataa, madaxweyne, in howlaha aad qabatay ay qiimo sii yeelan doonaan haddii aad dowladda cusub ee kaa dambaysay aad si barbar taagto oo la shaqayso. Haddii aynu intaa sidaa ku sabootino Maxamed, sabootino Madaxweyne Biixi, waxaynu si diran u soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta la wareegaya xilka Jamhuuriyadda, xilka madaxnimada dalka. Ugu horeyn waxaan, madaxweyne, kugu soo dhoweynayaa hambalyo kaliya laab ah aad guusha aad gaadhay daraaddeed ama guusha aad darday awgeed. Waxaa shaki aanu ku jirin inaad u diyaarsan tahay xilkaas marka laga shidaal qaato waayo aragnimada aad dhaxashay muddooyinkii dheeraa ee aad marna ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada, marna hoggaanka xisbiga Waddani. Sidaa darteed ayay kugu doorteen, sababaha dartood bay ka mid tahay sababahay reer Somaliland kugu doorteen. Madaxweyne, aad iyo aad baa dadweynaha reer Somaliland kuugu hanwen yahay. Waxaa lagaa eegayaa inaad isku soo dhoweyso bulshada dhinacyadeeda kala duwan, inaad Bogsiiso oo aad daydo wixii booga ah ee Somaliland dhexdeeda yaalla iyo marxaladda lagu jiro iminka. Madaxweyne, waxaa ku hor taalla marxalad adag, laakiin waxaan kugu dhiiri gelinayaa inaad dhibaatooyinka jira wax ka qabato, inaad mudnaantas koowaad siiso isku soo celinta, sidaad isugu soo celin lahayd Somaliland da kala irdhowday, oo aad ku dhiirato arrimaha sababta u ah wax ka qabashadooda. Annaguna, madaxweyne, diyaar ayaanu u nahay, haddaanu gaar ahaan golayaasha qaranka nahay, inaannu iskaa barbartaagno oo kula shaqayno. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa badaydii, waxaana aad kaaga baryayaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa aad qaadee culus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.